Cadaadley koley la ysaga warrami maayo. Inan yaroo caraboo berigebiyey baa yidhi: "Ana farcun waya aslun anaa minha weylayha." Aniguna laantii baana, iyana waa jiridii, aniguna iyadan ka yimi. Horta Cadaadley dad badan baa ka yimid oo anigaygan baaba ka mid ah. Marka waa magaalooyinka ugu qadiimsan aynu leenahay, waa magaalada aqoonta, waa magaaladii reer Xaaji Cilmi Qabiila ay ka soo jeedeen ee raggaynu garanay, Yuusuf oo macallinkii labaadee Somaliland ahaa uu ka soo jeedo, oo Cabdisalaan Xaaji Aadanoo macallinkaygii ahaa ka soo jeedo, oo dad badan oo imika jananeeda ka mid ah iskuulkeeda ka baxeen oo Libaax Riyaalaha ka mid ah. Waa magaalooyinka aqoonta aynu ku turino. Cadaadle waa magaalo nooc kastoo noloshaaba leh, beero, xoolo, macdan. Waxaanu leenahay insha Allah waa magaalooyinka sila aad mooddo wakhtiyadii kacaanka inay dib u yar dhaceen oy magaalooyinkii la kayrka ahaa ka yar dambeeyeen. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa inay kayrkeed soo gaadho, weliba dhaafto Cadaadle. Cadaadley waa magaalooyinkii markii waddanka la xoreynayey meelaha laynaga haystay ugu qalcadaha ugu adadag bay ahayd. Waa qalcadahaynu u hor qabsannay. Allah u naxariista Xuseen Dheeriyo ciidankiisii, waa meeshii ay galeen. Waa meelaynu khayr badan ku ognahay Cadaadley. Waxaan leeyahay reer Cadaadley, wax qudhaa maanta inoo yaalla, laba waxoo qudhaa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla difaaca dalka iyo doorasho. Wixii kaloo dhanba labadaasaynu soo qadinoo ka soo horreeya. Labadaa diyaar mawnay? Khayr badan baannu idin rajaynaynaa insha Allah. Doorashadeennana si nabadgelyo aynu ku gelaynaa, difaaceenna dalkeennana waynu adkaysanaynaa. Laynuguma xaman jirin fulaynimo, laynuguma xaman jirin. Xagga horeynu halganka kaga jiri jirray. Wixii cadowayna soo doontana waynu iska celinaynaa. Soo saa iskuma ogin? Khayr badan.
Dhammaan dalka oo dhammi wuu og yahay magaalo qadiima inay tahay. Degmooyinka kale waxaa la yidhaha jifo reer hebela baa deggan, laakiin magaaladan waa la wada deggan yahay. Dad aad ilbax u ah oo Somaliland ugu horreeya aqoonta ayaa halkan deggan. Madaxweyne, marka aannu imanayna Cadaadle waxaannu soo qaadannaa furaha Cadaadle oo guriga Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariistee, buu yaalla. Maanta waxaa nala socota Saynab, Saynab baa nala socotaa. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Cadaadley maanu imanun inaannu soo booqanno oo keliya, aad baa noo soo dhowayseen. Xusbiga Kulmiye waxaan idinka doonayaa sannadkan, sidii caaqilku inuu idin yidhi, inaad qaybisaan codka oo weliba Kulmiye u badisaan. Anigu intaan idinka doonayaa waa taa, inaad qaybisa, inaad codka ugu badisaan Kulmiye. Kolley waan ogahay meelo badan baa laysu tirinayaa. Waxaa laydinka doonayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku fara adeegno oo aynu dhisno qarankeenna oo aynu difaaciisa diyaar u ahaanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntii madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, anigu degmadan baabuurkaygii xaajiyadda ahaa ee aan watay ayaan ciidda ugu soo guray si aan iskuulkaa ugu dhiso, iskuulkii ugu horreeyey. Madaxweyne, waxa xusud mudan degmadani waxa weeyaan degmada maanta dalka intaa aan isleeyahay waxqabadkeeda wuu soo gaadhay. Waxqabadkeedu halkan wuu soo gaadhay, ha soo gaadhay. Waad arkaysaa, iskuulladii baa la dhisay, wax badan baa la dhisay. Haddana maanta waxa ugu weynee maanta ay gobol ay degmadani aada u tirsanaysaa waa iskuulka boardingka oo kharash badani ka galay oo Ilaahay og yahay, oo maantana qurux badan oo madaxweyne lagula sugaayay, bal inaad soo aragto oo aad indhahaaga ku soo aragto, si insha Allah bismillaahi alkariim iskuulkaasi wixii loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay insha Allah looga sameeyo. Waxaa kale madaxweyne, kolay markaad dhulka marto waad arki doontaa.
Waa degmo qaniya. Haddii degmooyinku qani sheeganayaan, waa degmo qaniya, waa degmada cagaaran. Haddii ay la tartami weydo Gabiley, way la tartamaysaa haddaanay kaba horraynin. Degmada cagaaran weeye. Waa dhul qurux badan, waa biyihii leh, beerihii leh, baadkii leh, xoolihii leh, wax kasta oo aad istiraa Somaliland way leedahay. Badduunbaa ka maqan, madaxweyne, in allaaliya inta kale way leedahay.
Mudane madaxweyne, marka laga tago taariikhda magaaladan, taariikhda waxbarasho, ta halgan iyo ta taariikhyada kale leedahay, deegaankan wuxuu udubdhaxaad u yahay amba xudun u yahay, waa deegaan isku inuu jira magaalada Berbera, magaalada Burco, xuduudka iyo Hargeysa, mustaafo isku mida u jira. Taa macnaheedu waxa weeyaan magaalo xuduna. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada taariikhiga ah ee Cadaadley, oo sanad ka hor anigoo shaqaale aan ka shaqayn jiray tuulooyin ku xeeran oo barkado badan aan ka qoday markaan hay'adaha u shaqaynayay. Maantana farxad bay tahay anigoo wasiira inaan joogo. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne, dadkaagii, shacabkaagii aad madaxweynaha u hayd oo kuu heelan oo ku sugayay ilaa soo kordhan. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Deegaankana waad ku mahadsantihiin sidaa maanta oo dhan noo sugayseen. Aad baan idinka mahad celinaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.